الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. صدق الله العظيم. Mowduuca barnaamijkeena maanta aan kusoo qaadan doono wuxuu noqon doonaa Ramadaanu shahru salaati tahajud. Ramadaanku waa bishii tahajudka, waa shahru tahajud. Waxaa dadaalka la sameynana uu yahay qiyaamkii iyo salaadii sidaasoo la dukanayo. Tahajudka waxaa loola jeedaa ixyaau leyli bisalaati naafila, in habeenka lagu nooleeyo salaad sunno ah. Wuxuu noqdaa wayakuunu bilistiqaadi min bacdi ruquudin aw noom. Qofka xoogaa marka uu seexdo saacadaha horo inuu soo kaco saacadaha dambe oo 6 saac wixii ka dambeeya 7 saac halkaas ayuu uu noqdaa ilaa laga gaaro xilliga suxuurta. Marka intaasuu qofku dadaalayaa oo salaad mar uu dukanayo, mar uu adkaar la imaanayo, mar uu tasbiix la imaanayo, mar uu istikfaar la imaanayo, mar uu qur'aanka akhrinayo. Sidaas wey macnaha, waa sida badan. Hadda shardina ma aha la yidhi inuu min bacdi nowm ahaado, yani wuu iska bilaabo karaa saacada hore intuusan hurdin wuu isbilaabo karaa, laakiin sida uun afdalkaa inuu saacadahaas dambe gaaro wey. Qur'aankeena, qur'aanka kariimka wuxuu nagu boorinayaa tahajudkaas iyo qiyaamkaas. Mar haddii nabiga la yidhi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, habeenkii tahajud la imaw oo dadaal oo salaado iyo halkaa isagoo sunno ah oo naafila ah oo yani ziyaado kugu ah. Annaga sunna uu noo yahay, laakiin nabigeena waxaa la sheegaa mataqaanaa meelaha qaar in uu mataqaanaa waajib ku ahaa. Tahajudku marka waa kaas, waa wax qofka cumrigiisoo dhan ama sanadkoo dhan madluuba oo sunno sidaasi ah. Laakiin bisha Ramadaanka oo ah bishii dadaalka, oo ah bishii mataqaanaa, ayuu aad iyo aad usii mataqaanaa adag yahay dalabkiisu. Qiyaamkana wa min alleyli fasabixuu adbaara sujuud, waa iyadana sidaas aayaddaasaa yani mashruuciyadiisa iyo oo nabiga haddi wixii la amray waana la amray. Sidaasoo kale habeenkiina qofka inuu dukado, Ilaahay uu baryo, tasbiixda uu badiyo, yani salaadaha ciribtooda oo haddana Ilaahay barigiisa adkaarta u badiyo. Sidaas waay. Marka aayaddan iyadana waxay ka hadlaysaa waa amrun bilqiyaami almuqtarin bidikri watasbiix, in qiyaamkiina la yimaado, adkaartiina mataqaanaa ayaduna sidaas oo kale la badiyo oo alla bariga ah. Waxaa marka fadli fara badan ayuu leeyahay tahajudku, oo yacni waxaa ku kulansan laba ajiro waaweyn ama laba khayro waaweyn oo ah khayru taqarubi ila llahi bitahajud, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala in dadaal loogu dhowaado, iyo wasalaatu fi Ramadaan, iyadoo haddana Ramadaankii ah, iyadoo tahajudki sidaas oo mataqaana u khayr badnaa oo Ilahay u dhawaasho ahay, haddana iyadoo Ramadaan oo salaadihii qur'aankii lagu dukanayo sidaas oo kale. Marka waa meel ajirka la laalaabaya Ramadaanku ilaa adcaaf mudaacafa oo Ilahay subxaana watacaala kaliya ogyahay. Bisha Ramadaan waxay leedahay marka miisa khaasa, sharaf gaara, oo yacni meel la doonaya waa in adkaartii la badiyo, ducadii la badiyo, sunnooyinkii la badiyo. Aad bay marka muhim u tahay. Waxaan la wada ogyahay ana qiyaama leyl fi bidaayati kaana fardan fi xaqi rasuuli sala alla alay slam.
Nabiga inuu farad ku ahaa istixqaaq athanaa'i min Allahi subxaanahu watacaala, kamaa warada: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Marka waxaa weeye qofkaas Ilaahay u khushuucaya oo mataqaanaa saacadkaas habeenkii marow sujuud ku jiro iyo marow taagan yahay ah, isagoo yacni Ilaahay mataqaanaa ka cabsanaya iyo mataqaanaa qiyaamaha iyo halkaasoo kale inay jirto iyo xisaab inuu jiray halkaa ku xisaabtamaya, naxariista Ilaahayna rajeynaya. Waa waxyaabaha qalbigeena inaan ku xirna la rabo si aan caajiska uu nooga tago. Waxaa ka mid a waxyaabaha fadliga salaatu leilka ama tahajud tusinaya istixqaaqu lumam alatii sabaqat alislaam almadxa wathanaa'a min Allahi subxana wa tacala. Ummadihii hore xataa ayaa Ilahay ku amaalaya, amaanaya, oo wuxuu leeyahay: min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Yani maadaama camal aad u khayr badan uu yahay, ummadahaas baa Ilahay ku ammaana. Waxaa kamid ah ahlu kitaabkii qolooyin sidaas ayuuna u dadaalayeen, saas baa leeyahay. Sidoo kale istixqaaqu lmuslim aladi yuxaafidu calaa qiyaami lleyl, yani qofka mu'minka ahu qiyaamuleylka ku dadaala ayaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaadayaa jannada gelideeda. Oo ulaa markii lasoo sifay cibaaduraxmaan tilmaamahoodii iyo halkaa iyo yani say u dhaqmayaan iyo sidaasoo kale, waxaa leeyahy marka: ulaa'ika yujzowna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasuna mustaqara wamuqaama. Kuwaas abaalmarin wanaagsan inay helayaan oo Ilahay jannadiisa ay gelayaan, dulqaadka ay soo sabarka ay soo sabreen iyo dadaalka ay soo sameeyeen dartiis. Tahajudku wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabar iyo adkaysi u baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay haddana kuwa salaatuleilka ku dadaala ayuu wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad wanaagsan, oo Ilahay waa ka dhahay: taraahum rukaca sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Yani calaamadooda halkaa wejigooda laga karanaya. Waxaa fadligiisa kamid a haddana waxaa weeye waktiga tahajudka wuxuu waafaqsan yahay waktigii uu nabigu inagu booriyey inaan mataqaanaa Ilaahay la baryo, oo ah thuluthu leyl akhiir aakhir, oo ah marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhahayo: yaa wax weydiisanaya? Alla wuxuu leey: ana almalik, ana almalik, man da aladii yadcuunii faastajiiba lah, yaa tuugayaan ka aqbalaa, man da aladii yas'alunii faucdiyah, man da aladii yani yastakfirunii faakfira lah. Yani waa sidaas ba yaan u dembi dhaafa, dembi dhaaf weydiisanaya. Mar haddii Ilahay sidaas leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa habboon marka inaan saacaadkaas ka faa'iideysan. Salaatul tahajudkaas fadligeeda waxyaabaha na tusinaya waxaa kamid ah, waxaa weeye meer haddii ilaa nabigeena ayaa aada ugu dadaali jiray ilaa ay mataqaanaa lugihiisu ka bararaan, oo hade waa inaan hadda ku dayanaana nagala doonaya. Sidaasoo kale waxay kamid tahay min asbaabi dukhuuli ljanna, sida axaadiistu tilmaantay. Waxaa fadligeeda kamid ah salaatu qiyaami lleil min asbaabi rafci darajaat fi ljanna, waxyaabaha jannada haddana lagu sii kala derajo sareeyo ayay kamid tahay. Sidoo kale dadka ku dadaalaan salaatu tahajudka iyo qiyaamuleylka waa dad muxsinuun oo wanaagsan oo naxariista Ilaahay iyo jannadiisa muteen. Allah subxaanahu watacaala wuu ammaanay: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Cibaaduraxmaanka markii laga hadlaya sidaas buu u ammaanay, waa dad Ilaahay ammaanay. Sidaa kale salaatu qiyaami lleil waa afdalu salaati bacda alfariida, sida xadiis ku sugneed, waa salaadaha sunnooyinka iyada ugu fadli badan haddii faradka laga soo tago. Waa salaad qiyaam leil, waxaa weye waa salaad dembi dhaaf laga helayo, oo yani qofkana dembigiisi ka hortegeyso, Alla kacabsi ku beereyso inuu dembaabo. Sidoo kale sharafu lmu'mini salaatu qiyaam leil, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxay ku sugan tahay qiyaamu leilkaas. Waxaa la yidhaha salaatu qiyaam leil yuqbadu calayhi saaxibuhu licadiimati. Maalinta qiyaamaha qofka salaatuleil ku dadaali jiray waxaa weye waa dadka dhan way soo fiirinaya, maxaa nuurkiisa baxaya, fahuwa khayru min addunya wamaa fiiha. Waa sababun lilqurbi min Allahi tacaala, waa haddana sababun limaxabatihi caza wajalla, waxyaabaha Ilaahay addoonka ku jeclaanayo wey. Waa mid qofka salaatuleil dukanaya Ilaahay baa malaa'igtiisa ugu faanay, addoomankayga arkow leeyahay.
Salaatuleilkaas waa baabun min awsaci abwaab illahi tacaala, irdaha u waasacsan. Saa darteed baa Ilahay wuxuu ammaanay kuwa dadaalaya. Qur-aankiisu ku yihi: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wadamaca. Markay dadku iska hurdayaan, ayaga dhinacooda wuxuu ka fogaanayaa jiifka iyo joodariga iyo halkaa ka fogaanaya, waa taagan yihiin, waa marna waa fadhiyaan, marna sidaas ayagoo Ilaahay subxaana watacaala caabudaya. Dadka salaatuleyl dukada waxaa loo ballan qaaday guraf xasana fi acli ljinaan, yani meel VIP jannada inay ka joogayaanoo qowladahaas mataqaanaa guryahaas oo muraayadaha oo qofka ku dhex jira oo sidaasa ayaa jannada ku ya, yani cidda loogu talagalayna waxa weye waa qofka habeenka istaaga, dadka quudiya oo sidaasoo kale, sida xadiiska nabiga uu tilmaamayo. Ahlu qiyaami leyl hum ahlu dikrin waaye, walaysu ahli gafla. Ilaahina wadaakiriin laha kathiira wadaakiraat, dadka Ilaahay mar walba xusa wuxuu u ballan qaaday makfira iyo ajir weyn. Makfira ajir weyn haddii laisla kulmi, janna loola jeeda halayidhi. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ugu duceeyey naxariis qof kastoo salaata qiyaamuleylka la yimaada, ehelkiisa baraarujiya sidaasoo kale. Ilaahay baa nabiga haddana noo sheegay: yakfir llahu limusaliha maa taqadama min denbih. Ilahay dartiisa qofka u dukada dembigiisa hore, dembigiisa dambe in la dhaafayo. Aad bay marka waxaa la yidhi: alqaa'imuuna leyl calaa ma'manin min ahwaali yowma alqiyama. Maalinta qiyaamaha ahwaasha iyo shidooyinka jira Ilaah baa ka aamin yeelaya. Marka waa salaad aad iyo aad u fadli badan, waqti aad u fadli badanna waan ku jirnaa oo Ramadaankii ah oo 10kii dambe ah. Aad bay muhim u tahay marka fursada in looga faa'iideysto. Darsigeeni dhaqanka suuban oo maanta aan kusoo qaadanay Ramadaanu shahru tahajudina halkaas ayaan ku hakinaynaa. Wallah subxaana wa tacaala aclam.